Sodoh iyo gabadh waynu garanaynaa waxa ka dhexeeya. Marar fara badan mushkilad baa ka timaada. Mushkilad waxay uga imanaysaa, way soo gelaysaa gurigiiyo waxan maxaa lagaaga hagaajin waaye, halkan maxaa sidan lagaaga odhan waaye, kaasi naf ma lehe. Waxay ku qiimaynaysaa ninka inuu iyada dar yeelo iyo inuu iyada wax siiyo iyo inuu reerka u roon yahay iyo yaa ku waajibiyey. Waxaa laga yaabaa islaamtu inay ka rabto tani inay khaadimad u noqoto, inay u shaqayso, u adeegto. Shareecaduna kumay waajibin inay u adeegto, inay u khidmaysana laguma waajibin, inay guri kula noolaatana laguma waajibin, shareecadu kuma waajibin. Ninkanaa laga doonaya inuu tanna guri u gaara u sameeyo, hooyadiina inuu daryeelo isagaa laga doonayo. Saxna maaha inuu yidhaahdo hooyaday haddaanad haynaynin maca salaama. Dee waxa laga yaabaa inuu kani ka baabao, oo reer kale ka baabao, oo reer saddexaad ka baabao, ku afraad ka baabao, ku shanaad ka baabao. Arrin la arkay wey, maaha in la dacaayadaynayo islaantan inanta dhashay. Ninkan iyo gabadhani wixii ay isla ogolaadeen cawna ha noqotee, islaantu waa inaanay soo faragelinin, waa inaanay odhanin firaashkan maxaa lagaaga hagaajin waaye, daahan maxaa lagaaga bedeli waaye, ma reer dan laga leeyahayba, ma reer sidan laga leeyahayba. Waxaasi inanta way ku dhibcayaan. Dumarka gabadha ku xeeran waxay ka mid yihiin qayb weyn oo furiinka sababta. Dumarka ku xeeran maxaynu ugala jeednaa? Qaraabadeeda uun ma aha, waa dumarka ay la leedahay xidhiidhka. Waxay noqonaysaa sodohdeed oo ninka hooyadii, waxay noqon kartaa gabdhaha ay maaragtay dumaashiyaheeda, ninka ay walaalaha yihiin, waxay noqon kartaa walaalaheed, waxay noqon kartaa hooyadeed, waxay noqon kartaa asxaabteed. Kuwaasoo dhammi waxay qayb weyn ka yihiin waxyaalaha burburiya qoyska. Sodoh iyo gabadh waynu garanaynaa waxa ka dhexeeya. Marar fara badan mushkilad baa ka timaada. Mushkilad waxay uga imanaysaa hooyadani waxay aaminsan tahay inankani inuu inankeedii yahay oo iyadu ay gebigiisaba ka sarrayso, isaga iyo wuxuu maamulaba iyadu maamusho. Gabadhan meesha soo gashayna waxay aaminsan tahay ninkani siduu iyadaba gurigoodii uga soo kaxaystay inay iyaduna reerkoodii kala soo dhex baxday oo ninkeedii uu yahay oo in lagu qabsado aanay meesha ku jirin. Islaantii markaa waxay fiirinaysaa gabadhani waxay samaynayso. Inankeedii mar walba u soo hoyan jiray oo waxay arkaysaa kuba yaraanaya, lacagtiiyu meel kala marinayo, waxyaalo fara badan. Deetana hinaasaa abuurma. Waana arrin jirta, waa arrin caalamiya oo laga qoray diraasaad iyo baadhitaan lagu sameeyey inay sodohdu ku hinaasto inankeedu inanta uu qabo. Inna waxaynu naqaanay wax laga yaabaa laba gabdhood oo la isla qabaa isku hinaasay, laakiin arrintaasi adaa kuma gaar ah, sodohda way ka jirtaa arrintaasi. Gabadhan lafteedu way ka hinaastaa ninku hooyadii iyo walaalihii iyo wuxuu u qabanayo, oo iyaduna waa arrin jirta. Maxaa la rabaa marka? Gabadhan reer kalihi ninkani hooyadii kama gu'i karee, inay arrintaa fahanto oo islaantan siday ula macaamili lahayd ay barato. Ninkuna inuu fahmo hooyadii siduu u qancinayo, iyadiyo xaaskiisana u kala ilaalinayo. Laakiin hadduu yidhaahdo un waa hooyaday, haddaad oggolaan weydo ood aqbali weydo, anigana naagii noqon maysid, hadduu sidaa yidhahdo kaasi waa fashilay, wuu fashilay, wax wagaagayaana ma jiraan. Marar fara badan waxaa laga yaabaa islaamtu inay ka rabto tani inay khaadimad u noqoto, inay u shaqayso, u adeegto. Shareecaduna kumay waajibin inay u adeegto, inay u khidmaysana laguma waajibin, inay guri kula noolaatana laguma waajibin, shareecadu kuma waajibin. Ninkanaa laga doonaya inuu tanna guri u gaara u sameeyo, hooyadiina inuu daryeelo isagaa laga doonayo. Haddii markaa ay isugu toosto waa arrin fiican, haddii kalena isagaa laga rabaa inuu xal keeno. Saxna maaha inuu yidhaahdo hooyaday haddaanad haynaynin maca salaama. Dee waxa laga yaabaa inuu kani ka baabao, oo reer kale ka baabao, oo reer saddexaad ka baabao, ku afraad ka baabao, ku shanaad ka baabao. Hooyadii siduu u daryeelaya isagaa laga rabaa. Shaqaale u qabayaa, si kale u maareeyaa, waa hawl isaga u taalla. Inuu labadii isku haysto isagaa laga doonaya. Iyadana waxaa laga doonayaa in aanay isha ku haynin sodohdeed waxay tidhi iyo halkay martay iyo waxay qaadatay iyo waxa loo qabtay, waa laga doonaya. Waxaa ka mid ah mushkiladaha hooyadeed oo had iyo jeer ama marar fara badan hooyadu marna way dhistaa inanteeda, marna gurigeeda way dumisaa. Maxaa ninkii laga sheegayey islaantii sodohdii kula kulmay waddada iyadoo guriga kusii socoto gurigiisii ayay Jidka ku kulmeen baa markaasaa tiri, bal reerkii ka warran. Wuxuu ku jawaabay, nabad bay ku bariyeen, laakiin hadday balaaya kusii socota. Iyaduu sheegay hadday balaaya kusii socotaa buu leey. Waa arrin la arkay wey, maaha in la dacaayadaynayo islaantan inanta dhashay, maaha in la dacaayadaynayo. Kutubta shareecaduna way sheegtay oo culamada qaarkood baa yidhaahda waxaa maaragtay la door bidayaa maaragtay waxa weeyaan gabadh aan maaragtay rajaya iyo wax noocaas. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen marar fara badan way fasahaadinaysaa, way soo gelaysaa gurigiiyo waxan maxaa lagaaga hagaajin waaye, halkan maxaa sidan lagaaga odhan waaye, kaasi naf ma lehe. Waxay ku qiimaynaysaa ninka inuu iyada dar yeelo iyo inuu iyada wax siiyo iyo inuu reerka u roon yahay. Yaa ku waajibiyey? Haddii uu wax siiyo waa tafadul, fadli iyo waxa weeyaan wuxuu ku tabarucay wey. Laakiin isaga waxaa xil ka saaran yahay waa inantan uu qabo biilkeedaa saaran, hooyadeed biilkeedu ma saaran. Waa inaynu kala fahanno maxaa waajiba iyo maxaa tabaruca. Waa in labadaa la kala saaro, la kala fahmo. Ninkan iyo gabadhani wixii ay isla ogolaadeen cawna ha noqotee, islaantu waa inaanay soo faragelinin, waa inaanay odhanin firaashkan maxaa lagaaga hagaajin waaye, daahan maxaa lagaaga bedeli waaye, ma reer dan laga leeyahayba, ma reer sidan laga leeyahayba. Waxaasi inanta way ku dhibcayaan. Kolkay ku dhibcaanna reerkeeda way burburinayaan, way baabi'inayaan. Waayo way buuxsamanaysaa hooyadeed qiimaynta ay ninka ku samaynaysaa gabadhan saamayn bay ku yeelanaysaa. Hadday hooyadeedoo ninkii ku faraxsan aragto, gabadhani reerkeedan way ku faraxsanaanaysaa, ilaa waa hooyadeeda way saamaynaysaa. Hadday aragto hooyadeedoo ninkii dhaliilaysa oo wax ka sheegaysana, gabadhani ninkeeda ku faraxsanaan mayso. Dee meel aan la isku faraxsanayna faa'iida ma ooleyso. Waa qodob. Waxaa muhiima ninka walaalihii iyo gabadha in la kala ilaaliyo. Hayse soo booqbooqdaan, laakiin yaani meel wada joogin. Shaqada guriga isku qabsanayaan, maamulkiisa isku qabsanayaan, ha la kala ilaaliyo, laakiin hayse soo booqdaan, hayse soo ziyaartaan, laakiin yaani meel ku wada noolaan.